Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Sivakarthikeyan qaadanaya dabcan ciwaanka ugu weyn dhankaasi Koonfur Hindiya, sababta waxaa la kusoo dhawaa 200 crore club, waana markii ugu horeysay film inuu hogaamiye ka yahay 200 crore uu gaaro ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waa tilaabsaday ninkan 100, 150, 200 crore gaaro. Atooryaasha level ka dhexe, Dhanush sanadkan ciwaan qaata kadib markii filimkiisii Raayan 150 crore gaaray, laakiin hadda ninkan waaba sii dhaafay 200 crore. Amaran wuxuu ku gaaray muddo 10 maalmood eh. Waxaa le hadduusan jimcadan soo bixi lahayn filim Kanguva, Amaran wuxuu heli lahaa chance uu ku gaari karo, daawadayaal, ilaa iyo lacag gaarayso 300 crore. Dhinaca kalena waxaa le xitaa Amaran wuxuu noqday filimkii ugu horreysay Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay ee 100 crore kasoo xaray lacagta gross moneyga Tamil Nadu. Marka ninkan waa sharaacday, waaweynku kamid noqday. Waxaa la dhihi karaa marka Sivakarthikeyan line upkiisana inaba caadima SK23 kale soo wadaa AR Murugadoss uu directorka film action iyo mashaariic kale xiisa badan soo wadaa, laakiin hadda magaalka wuxuu ku qabsaday Amaran. Posterkaasay dabcan soo daabaceen shabakada Cinetrack ay leeyihiin kusoo dhawaa 200 crore club, maadaama filimkiisii 10 Days uu ganacsigaas ku gaaray. Actorkan waxaa le hadda maba loo dhawaan karo. Shabakad T2B haddaan kasoo xigin xogta dhammaystiran, muddo 10 maalmood filimka Amaran ganacsiga uu sameeyey, Karthikeyan waxaa le another level ayuu joogaa. Horta Telugu kaleeto wuxuuba noqdayba blockbuster waali 25 crore baru Telugu kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 15 crore. Saa darteed Telugu wuxuu ka noqday double blockbuster, maadaama laga rabo, daawadayaal, lacag 5 crore bar ah, intuu lacagtii soo celiya ku dhawaad 10 crore faa'iida laga helay. Tamil Nadu 104 crore ayuu marayaa sida rasmiga ah. Sidoo kale hadaa soo qaadana Karnataka 14 crore, Kerala 7 crore, Hindi inteeda kale 165 crore, suuqada caalam 58 crore bar. Worldwide gross wuxuu maraa hadda 211 crore ayuu kusoo xareeyay muddo 10 cisho ah. Qolyaha cajaladaha qiimeyan saami ahaan waxay ka heleen 104 crore bar. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Karthikeyan hogaamiye ka yahay oo 100 crore share ah distributors qolyaha cajaladaha ka qaybiyaan ka helaan. Filimkan 67 crore ay ku gateen, lacagtiis intuu soo celiyay ayaa waxaa faa'iida ahaan laga helay 37 crore bar. Waa huge blockbuster, daawadayaal. Day 10 xitaa filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 17 crore soo xareeyay. Sabdi waali u qaata, maantana Axad waali u qaadan doonaa sida muuqato Sivakarthikeyan. Marka wacdarahaas aan inaba caadiyan ayuu dhigayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan israacsano sheekooyin ganacsiga aflaanta, Dulquer Salmaan filimkiisa Lucky Baskhar asigana super hit uu haatan noqdo 10 maalmood. Filimkan Telugu laga leeyahay towards blockbuster. Hadda 26 crore bar ka tilaaba Telugu marka la joogo, shareka laga helna waa 16 crore. Sidoo kale marka la fiirsho ganacsigiisa haddaan soo qaadana meelaha kale tan Kerala oo kale meeshuu kasoo jeeday, xitaa filimkan si fiican uu kaga gadmay, 15 crore daawadayaal kasoo xareeyay. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan 4 crore bar. Tamil Nadu xitaa si fiican uu kaga gadmaa, 8 crore kasoo xareeyay. Hindi inteeda kale 1 crore bar. Filimka Lucky Baskarna suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 19 crore bar qiyaas ahaan. Saa darteed 10 maalmood filimkan wuxuu kasoo xareeyay 75 crore bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 37 crore. Filimkana 28 crore lagu iibsaday Lucky Baskhar. Lucky Baskhar lacagtiisii wuu soo celiyay, kadibna 9 crore oo faa'iida laga helay. Super hit ayuu Dulquer Salmaan filimkan u noqday, comeback cajaa'ib badan uu sameeyey. Day 10na filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross Lucky Baskhar wuxuu soo xareeyay 6.35 crore sida ay T2B shaaca ka qaadayso. Dhinaca kale aan israacsano filimka lagu magacaabo KI oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka asigana blockbuster ka noqday, 10 cisho iska baashaala. Amaran iyo Lucky Baskhar iyo KI ma kala haraan. 10 days filimkan Telugu asigana wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan, saaxiibayaal, 23 crore. Shareka Telugu kaliya laga helo waa 13 crore iyo bar. Marka la fiirsho ganacsigiisa Hindi inteeda kaleetana wuxuu kasoo xareeyay 80 lakh, suuqada caalamka 3 crore ka keenay. Worldwide gross filimkan 30.71 crore soo xareeyay KI, iyadoo 17 crore bar qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen. Kiran Abbavaram filimkiisa waxaa lagu gatay 11 crore, lacagtii wuu soo celiyey, 6 crore bar faa'iida laga helay, asigana blockbuster ayuu noqday. Marka waxaa la dhihi karaa feestadii Diwali ay haatan 10 maalmo kasoo wareegay, saddexda filin ee Koonfur Hindi usoo baxeen mid walbaba darajo kala duwan uu gaaray, waana la baashaala. Marka nasiib wacanaa tiimkaas leenahay. Markaan waxaan soo qaadanaa Bhool Bhulaiyaa 3. Sabdi wuxuu qaatay innaba aanan caadiyan sabdigiisii labaad day 9, wuxuuna soo xariyay 15 crore lacagta nadiifkaas. Si weynaa filimkan loo garab istaagay, haddana super hitkiisa waa la hubaa. Filimkana 200 crore uu gaari doono xilin shabakada Box Office India shaki kuma jiro. 65% sare u kac ayuu sameeyey markii la bandhigay jimcadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey. 15 crore soo xariyay waxay ka dhigantay 9 maalmood hadda Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu kusoo xariyay 175 crore lacagta nadiifka ah. Maanta Axadana filimkan wuu sii gedmi doonaa, 25 crore 200 crore kaga dhiman, hubanti ahaana lacagtaas wuu soo xareyn doonaa. Dhankaas waqooyi waxa north oo kaleeto markii la joogo Delhi iyo East Punjab iyo sidoo kaga gadmaya innaba caadi ma ahan. Saa darteed waxaa le marka filimkan hadda wuxuu u muuqdaa filim soo qabanaya xitaa Singham Again. Farqiga labada filim u dhexeey xitaa gapka aada usoo yaraana. Haddana 175 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, waa super hit sida Box Office India ku dhawaaqeen. Lifetimekiisa xitaa waxay leeyihiin filimkan wuxuu gaari karaa 240 crore ilaa iyo 250 crore inta u dhexeysa. Marka.
Waxay kaga dhigan tahay ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Kartik Aaryan banaankiisu ku dhacay. Weliba waxaa le filimada shactirada ee Golmaal Again iyo Housefull 4 iyo asaa ka ganacsi badnaan doono. Sanadkan wuxuu noqon doonaa filimka saddexaad ee ugu lacagta badan 2024 filimada ee Bollywood ka sameeyeen. Stree 2 aan la gaari karin iyo Kalki oo qeybta afindigan ka hadlaynaa, kadibna asigaa soo raaci doono. Hitka saddexaad ee ugu weyn iyo filimka saddexaad ee ugu lacagta badan 2024 oo noqonaa Kartik Aaryan. Hambalyaalena, maadaama rag waaweyn oo isku imaadeen uu banaan ka dhigay ama uu garaacay. Dhinaca kale, Singham Again xitaa shalayta wuxuu sameeyey asigana sabdigiisii labaad sar ukac, wuxuu sameeyey 45% ah, laakiin Bhool Bhulaiyaa 3 ka badan oo 75% sar ukac sameeyey. Mashruuca Ajay Devgan hogaamiye kee wuxuu soo xareeyay 11 karoor bar ilaa 12 karoor inta udhexeysa, adii 11 karoor oo keenay ganacsigii sabdiga labaad, taasoo ay ka dhigantay marka filimkan si fiican isku celina, isku celis leba maahane, laakiin hadda hitkiis xitaa lama hubo. Wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahay average dhammaystiran. Haddana ganacsigii, saaxiibeel, wuxuu maraa, markii aan filino Singham Again, lacagta uu soo xariyay, daawadayaasha qiimo badan, waa 176 karoor ayuu ka tilaabay. Marka Bhool Bhulaiyaa 3 asiga gapka u dhexeeyaba hadda waa iska markii la fiirsho boqol iyo hadda wuxuu soo xariyay film 186 karoor soo xariyay sida hadda muuqato. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin 185 karoor soo xariyay Singham Again. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu maraa 175 karoor. Gapka u dhexeeya marka waa 10 karoor oo keliya. Anytime Singham la dhaafi karaa. Singham 100 karoor ma gaari karaa? 200 karoor ma gaari karaa? Waxay ku xiran tahay lagu gaaraa, sababta 15 karoor meelahaasa kaga dhiman 200 markuu ma filna. 210, 220 xitaa lifetimekiis haduu gaaro waa film fashilma, waa sababta 375 karoor ayaa filimkan lagu qarash gareeyay. Saa darteed marka Ajay Devgan iyo filimkiisii taxanaha caanka ayaba under performer isla noqdeen. Markan waxaan soo qaadanaa ciwaanada ugu waaweyn qeybka shalay idil trending. Waxaa sameynaya ninka awooda badan ee Koreanka ee Don Lee ayaa waxaa la arkay asigoo like saaray Salaar 2, dabcan post ku saabsan Hombale Film soo dhigeen. Saa darteed marka waxaa bilow speculation ku aadan Salaar 2 mu ku jiraa Spirit, muu kasoo muuqanaa? Laakiin waxaa leeyahay ninkaaneeto mar dhoweed waxaa la hadalhayay in filimka Spirit uu ka noqonaa laadar, inkastoo Sandeep Reddy Vanga uu beeniyey. Haddana hadalhayn culusaa soo laabatay. Koreankan superstarka Don Lee haddii share poster lasoo bandhigay baraha bulshada uu like saaray Salaar, waxay ka dhigan tahay marka it means Salaar muu ku jiraa ninkan. Hombale Films waxaa le waan ka warqabnaa sida Salaar awoodii ay ugu saleynayaan Prabhas iyo Prithviraj Sukumar. Haddii ninkan lagu soo darana wayba kasii daran tahay. Prashanth Neel waxaa le, saaxiibayaal, wax kastaa laga filan karaa, laakiin Don Lee waxaa laga yaabaa ley dabcan inuu like filimkan Salaar Part 2 u saaray awgeed Prabhas, maadaama ay saaxiibo yihiin, laga yaaba inuu sameynayo filimka lagu magacaabo khiyaare Spirit. Laakiin hadda waxaa leey ninkan Spirit maaha, wuxuu like saaray Salaar 2 poster laga soo bandhigay ama wax Salaar 2 quseeyo baraha bulshada like saare, taasoo marka hadalhaynta cirka sare gelinayso. Haddii ay dhacdo, waxaan isleeyahay in Don Lee lagu soo daro filimka Salaar 2 aleleeyahay, markaas waxbaa dhici doono. Prashanth Neel wuxuu kaga hormaraa ninka odaga, daawadayaasha qiimaha badan, hadda qorshaha uu yahay Sandeep Reddy Vanga inuu kusoo daro Spirit. Marka ninkan Kuuriyaanka waa laisla fahmay, waxaa la rabaa in laga faa'iideysto awoodiisana. Inaba caadima legend life character waa hadduu film soo galo su wax u qarbudaa, su wax u jilaya, inaba caadimaha. Marka hadda hadalhaynta waxay tahay, saaxiibayaal, in dabcan filimkan Salaar 2 ninkan uu jiri doono marba hadduu like saare. Kolley Salaar 2 like ha saare ama wax kale like ha saare, laakiin hadda waxaa leeyahay waa dhowdahay xilliguu Bollywood kusoo biila, marba hadduu bilaabay sheekooyinka noocaas oo kale inuu Bollywoodka, gaar ahaan aflaanta Prabhas, uu posterka uu like saaro. Saaxiibyaal, filimka Kanguva daawashiisa waxaa ka dhiman 4 maalmood oo keliya. Maanta oo Axada tigidka advance bookingka guud ahaan Hindi waa la furay iyo daafaca caalamka. Suuriya daawadayaasha taageerayaashaas wuxuu ka codsaday in banaanka loo soo baxo, filimka tigid la gato oo la daawado. Kani wuxuu dhawaa filmna kusoo laaban doona 170 maalmood ilaa iyo 180 maalmood ka badan shaqa ayaa Kanguva laga hayay. 350 karoor budget waa gashay, promotion waaliya tiimka u sameynayaan. Maanta laga bilaabo gelinka dambe waxaa laga yaaba goosgoos labaad inay kasoo bandhigaan. Kadib waa shiraacan doonaan, Dubai ay tagayaan 10-ka bisha. Haddana waxaa u xigto dhankaas Sacuudi Carabiya, 11-ka tagayaan. Waxaa li 12-ka Bombay ay kusoo laaban doonaan, premiere loo sameynaya filimka lagu daawanaya qolyaha. Dabcan waxaa lagu casuumi doonaa kuwa filimada ka falada marti caan ah. Waxaa leeyahay marka 40 maalmood soo socoto waa maalmo muhiim oo Studio Green oo filimka maalgelinaysa, director Siva, Suriya iyo Bobby Deol, waxaa le ma jiifan doonaan si filimkan promotion waali ugu sameeyaan. Kanguvan waxaa loo arkaa inuu noqon doono film big opening sameyn karo, laga yaabo xitaa inuu maalinkiis kuwaad 100 karoor ku furmo haddii ay wax kasta ugu duba dhacaan. 11,000 ilaa 12,000 oo tiyaatarna waa loo diyaariyay. Filimada waaweynka RRR iyo KGF iyo Jawan iyo Bahubali iyo Mia ayaa u suura gashay in kun karo 1,000 tiyaatar iyo 10,000 oo tiyaatar ka badan dibad iyo dal la saaro. This one hadduu kusoo biiraa sida shaaca laga qaada. Marka Kanguva aan sugana, waxaan suganaynaa gelinka damaantaan arkaynaa tigidka albaabada sida full loo furay. Shalay wax yaraa la furay, wax badan ma ahayn, laakiin hadda si full loo furay. Shabakadaha kala duwan waxay kasoo daawacaan sida advance booking uu noqon karo iyo hadal hayntuu abuuri karo, laakiin waa big movie oo in muddaasi loo sugayo. Keliya 4 maalmooda ka dhiman Inuu soo laabto, magaalka qabsado, si tiyaatarada u qabsado, filimkiisana u gadmo. Ugu dambeyntiina Varun Tej filimkiisa Matka wuxuu sheegay inuu yahay filim aada u xiiso badan. Daawadayaasha wuxuu ku booray in la daawado, sababta Matka asigana jimcadaanu soo baxaa. Actorkan wuxuu rabaa filimka inuu kusoo laabto Telugu ee Kanguva isku dhaceen. Hadalhaynta xitaa waxay dhulweynaha Telugu waxaa la tiyaatarada waxaa ka badan Kanguva, sababtoo Kanguva big, big movie waa. Reer Telugu xitaa way garab istaageen, cajaladaha qolyaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale, produceradii Rajamouli, kulli waxay isugu tageen sidai Kanguva ku ruxina. Laakiin wiilkan wuxuu waxaa ku kalsoonay in filimkaygu uu gadmi doono, wajiyo kala duwan uu ku matalayaa. Marka Matka hadduu kan u gadmo, waxaa isle culays badan la kulma. Waana ka warqabnaa in 45 karoor meelahaas lagu iibsado, 90 karoor markuu gaaro filimka Matka uu hit dhammaystiran noqon doono. Marka saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.